Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba. Ayaamahan waa kala yar maqnayn. Horta marka horese waxaan idin leeyahay hadalkan sii share gareeya, page-kana soo follow gareeya, page-kana kor inoogu qaada, siina fogeeya. Maanta wax badan baan ka hadli doonaa doorashadii oo inooga hadhay 8 cishana. Waxaan leenahay Ilaahay si khayr laha inoogu rido. Soo dhawaada haddaba dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba soo dhawaada, siina share gareeya. Maanta arrimo badan oo xaasaasi ah waynu ka hadli doonaa. Qorligood baynu ka hadli doonaa, waxyaaba ka dhacay waan ka hadli doonaa, waxyaabaha Burco laga waday iyo bariga Burcoba ama deegaanka Burco dhexdiisa laga wadayna iyana caawa waa isdul taagi doonaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idin tahayba waan idin salaamayaa. Ayaamahan bariga Burco, degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Cayn, dagaalaa ka dhacay Shangeed iyo Galangal iyo waxaan leeyahay horta intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha boogadhayo. Waxa guux kalaa jiray oo lagu calqaladaynayo doorashada oo la rabay in dagaal la qaado. Dagaalkaa in la qaado saraakiil badan oo diiday wuu sahayday, saraakiil kalaa la keenay si dagaalka loo qaado, laakiin bulshadii kale iyo ciidamadii kale, SSB iyo ciidamadii G36 iyo salaadiintii iyo boqoradii ayaa arrintaasna xalay toolo garafka ku dhuftay. Waayahay, waxaan marka hore soo qaadanayaa Taliya Kaasaali. Taliya Kaasaali maxaa loo bedelay? Kaasaali waa nin jabhaddii iga waaweyneed ahayd, laakiin aan isku soo gaadhnonu dee raggu hadday iskaba leekaadaan waa isleekaadaanu saaxiibnay, oo laakiin dee adeernimada aan kula saaxiibay. Raggii mujaahidiintii xalaasha ahaana wuu ahaa, waana nin ka soo jeeda beesha Axmed Faarax. Dagaalkaas haddii Qorlugod ka dhacana beeluhu saamaynta badan ku yeelanayaa waa beelaha deegaanadaas sida Soolomadow iyo Axmed Faarax, saameynta ugu badan ee koowaad buu ku yeelanayaa. Okay, Kaasaali dabcii xukuumadda ee in doorashadu si dib loogu dhaco, dagaal toosa loo galo, uu ka dhaga adeegay inuu shacbigiisii iyo beeshiisii dagaal toos u geliyo. Xukuumadda Muuse Biixi oo halkaa uu joogo Maxamed Kaahin inuu dagaalkaa rido, Nuux Taani buu la hadlay. Nuux Taani wuxuu yihi bedel. Waa la bedelay Kaasaali. Yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay nin Maxamed Kaahin beeshiisa ah. Ninkaa Maxamed Kaahin beeshiisu shalay xalay wuxuu is yidhi dagaalkii weynaa Habar Jeclo geli, laakiin arrintaas waa laga hor joogsaday, waana laga diiday. Caqligii iyo garaadkiina talinayena waa ka diideen. Waxaan anagu ma gelayno doorasho, ma gelayno dagaal doorasho dib loogu dhigayo. Haddii Habar Jecle dagaal gelaysana, maalinta doorashadaasi dhacday kadib baanu wax iska ayaanu gelaynaa. Arrintaasaa taagnayd maanta. Haddaba waxaa tegey arrintaa wafdigii ka dambeeyey marka arrintii ka dhicisowday. Maanta wafdiguu hogaaminaya Maxamed Kaahin baa isku shubay, waa kuwii Qorlugad booqday. Qorlugad deegaanadii beesha Habar Jeclo waxay kala kulmeen Wejigabax aad iyo aad u weyn ayay kala kulmeen. Maxaa haddaba dhacay kadib? Beeshii Habar Jeclo dee boqorradii baa jooga, salaadiintii baa jooga, korneylo kale ayaa jooga oo aan ogolayn dadkooda in lagu khamaaro oo doorashada dib loogu dhigto oo shakhsiya loo daneeyo. Doolaal baa halkan fadhiya, Boqor Buurmadow baa fadhiya, salaadiintii kale beesha Habar Jeclaa fadhida, guddidii baa fadhida. Mid waliba wuxuu taagan yahay beeshayda doorasho inta dagaal la geliya dib loogu dhigi maayo. Waa ognahay Maxamed Kaahin ninkaa taliyaha u magacaabay uu beeshiisa isleeyahay ninkaa reer Daahir Habar Jecla dagaalkaa geliyay. Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha. Beesha keliya reer Daahirna waa beesha ilaa maanta hal gaari oon technical lahayn. Baladeeg waayahay. Maxaa haddaba Maxamed Kaahin iyo Xinifiyo maxay haddaba sameeyeen? Ceeb ka sii weyn baa haddaba dhacday. Waxaa dhacday Maxamed Kaahin wuxuu ku leexday xeradii beesha Garxajis. In badan waxaa jirtay Burco waa la isjiiday, wainagii dhallinyaradii noo sheegtan ilahay Maxamed Kaahin iyo Rasulbaabana soo diray iyo guddoomiyaha gobolka oo gacmaha duubta, guddoomiyaha Togdheer. Waynagii ka dheregsanayn in arrintaa xukuumaddu ka dambeysay. Xukuumaddu geed dheer iyo geed gaaban waxay fuleen beesha Habar Jecliyo beesha Habar Yoonise Burco, sidii dee caadadu u ahayd ilaa 92-kii ay iskugu soo diri jireen inay iskugu diraan. Laakiin maanta ma oga korneyladu inay dadkii fahmeen. Anu 3 habeen warwar ba ay haystay shakhsiyadayadoo maan seexan, waayo korneylada waan aqaanaa. Warwar wuxuu igu yimid maalintii qolada Garxajis ciidanka geysay Qorilugad. Warwarkay haystay wuxuu ahaa in labadaa beelood ee halkaa difaaca kaga wada jira ee Hiil Walaal inay korneyladaasi isku diraan ayaa warwarya haysta oo Ilaahay igu ogyahay, waayo fartoodaan aqaana inaan 3 habeena seexan. Dhiilada yare maanta ay buunbuuninayeenee soo dhacdayna waan sugaya in la samaynayo. Haddaba Maxamed Kaahin iyo madaxdii kale ee la socotayba, hadda ninkaan ka hadlaya waa wasiirkii dhammaa ee arrimaha gudaha, waa madaxweynihii lookalka. Waxay ku leexdeen xeradaa. Aflagaadooyin baa dhacay. Weliba ninka Xinif la yidhahda intuu gawaarida kasoo degay wuxuu ku yidhi nimankaas waa tolkaa u soo gurmaday ee tolkii u soo gurmaday, wuxuu kula kacay aflagaada ah huwan baa tiina naga guura iyo basaasiin baa tihi. Inan kii gaadhka ahaa ee joojiyey Xinif gacantiisu loo tagay, inankii xabad buu kor u riday, afkaa gacanta la geliyey. Waxaa la ciidankii Garxajis baa la rasaaseeyey. Cuqaal Garxajisaa soo fadhiista, waxaa jira war inaan yar hadduu wax sameeyey wasiirkiiba adigoo wasiira iyo adigoo mujaahidaba Maxamed Kaahinow xaal baanu ku siin. Gobonnimay sameeyeen. Waxaa haddaba gobonnimo darra iyaduna ahayd Maxamed Kaahin raggii tolkii ee u soo gurmaday inuu kula kacu yidhaha basaasiin baa tiina naga guura. Taa laftigeedu ceeb bay tahay. Laakiin waxaan leeyahay waa xukuumad sii dhacaysee hadalkaa Garxajis ku yidhina Garxajisa waxba ha u qabanina. Gacantuu afka iska geliyuu la raba inuu Habar Jecliyo Garxajis ku dirawna. Labadiinaa reer waa midaysantiina, Ilaahay baa meel halkaasunbaa Ilaahay idin wada badan. In maanta walaalnimadiinaasaa laga xun yahay. Maxamed Kaahina nin galbeed guntii joogu u shaqaynayaa, anu run baan idiin sheegayaa, ayuu u shaqaynayaa. Ninkaa uu u shaqaynayaa hiil iyo hoo midna kuma galo, meelna kugula dhiman maayo. Ka Ilaahay ku badayna waa kaasoo ilaa iyo 92-kii anuu nimankaa korneylada waan la soo shaqeeyey. Ilaa 92-kii intaan aqaanay labada reer ee ugu badan ee dabka ay dhex wadeen ee inay wada hadlaan, walaaloobaan, abti isku yidhaahdaan, seedi isku yidhaahdaan ee ay la dagaalamayeen waa Habar Jecle iyo reerka lagu yidhaahdo Garxajis. Noloshooda anigu waa intaan ka aqaanay korneylada. Maanta ummaddii way fahantay.
War nimankaa xil doonaya inay maanta ku soo noqdaan mar labaad waa kuwa wasiirkoodii arrimaha guduhu Muuse Biixi. Waa adigaa arkaya BBC marka warseereed ku hadlayay, waa iska caadi buu ku leeyay. Raggan xidhan iyo waxaani kama damqanayaba, ummadda uma sheegi karaan dalku horumar inuu higsado. Arrin diblomaasiyadeed kama hadli karaan, qodobo fog kama hadli karaan, aragti fog kama hadli karaan. Maalin kastay khudbadeeyaan waxay ka hadlayaan reer hebel baa sidan yidhi, reer hebel baa sidan yidhi. Waa rag kale dalka waan usoo halgano, reeraan usoo waxaan usoo halgamayna shacbiga Somaliland. Shacbiga Somaliland umay soo halgamine, waxay u soo halgameen shacbiga Somaliland inay qaybiyaan, iyaguna tunka kaga taagnaadaan ayaa loo soo halgamay. Maanta anigu markaan sidaan maanta baryahan dambe intii waddankan soo galaan waxu fahmay, markaan yaraa haddaan waxu fahmay xabad baan rideen. Wallaahi inaana SNM xabad soo rideen haddaan ogahay nimankaasi inay sidaa yihiin. Maalin kasta waxay hegayaan maxay walba wax degan ma weydo. Maalin kasta waxay helayaan dhallinyaro ay tollaa iyo qabiilku ay ku kaxaystaan. Bal nimankaa eega Kulmiyo oo weliba labada korneyl hadalkooda eega oo bal nimankaas oo wax shacbiga Somaliland isku soo dhoweynaya u danahoo maalin ay ka hadlayaan, bal ilmaada rayaal soo hela. Waa reer hebel baa sidan yidhi, hebel hebel buu necab yahay, hebel hebel ba. Nimankan imika balnale dib noo doorta, ololayaashoodii bal khudbad kasta dhegaysta. Ma shacbiga Somaliland bay isku dirayeen mise niman doorasho doonayo Somaliland midaynayo, Somaliland isku soo jiidaya bay ahaayeen? Waxaynu arkaynay inay Somaliland kala fogeynayeen. Maalintii daba maxay ahayd meeshii Sabawanaag, Maxamed Kaahin muxuu ka yidhi? Isxaaqow Ciidagale waa idin cebi, habar horista kalena waa idin ceebta. Waa wasiirka dhammaan reeraha gudaha, reer qoysa ayuu siday dhexdooda isku dir. Burco wuxuu kaga hadlayay waa ognahay, khayryada kaga hadlayay uu lahaa 7 cisho hadday dagaalamaan reer wadan Garxajis, 7 cisho dagaalku soconaya. Hadda waa wasiirka dhammaan arrimaha gudaha. Waryaadhaheen, anigu waxaad leeyahay reer Burcow tashada, weliba Garxajis iyo Habar Jeclooy maanta salaadiin fiican baa haysataan, dhallinyaro firfircoon baa haysataan. Maanta wixii waa la fahmay. Jeel baa nimankan dadku ugu xidhnaan jireen, jeelkaada waa lasoo jabsaday. Haa, garbadiiri garbadiiri nin daguugan ma weydo. Waa sidaa, garbadiiri nin daguugan ma weydo. Korneyladu maalinba mid ay maskaxda ka gumaystaan ma waayaan. Waxaan xusuustaa markay xilligii baahidu dadka haysaybaa ee dowladdii Tuur jirtay, aan dee cashuurra la qaadi jirinbaa Xamar bay lacag ka soo qaadeen. Anuu airportkan markaa joogo oo diyaarad yaroo keliya ima jirtay, Fookartii Soomaaliya unbaana soo gasho. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gaashaandhigga ayaa lacagtana qaadi jiray. Lacagtaa uu qaadaya waxaa lagula dagaalamaya haddana xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur. Bal cilmiga Ilaahay, SNM-ta baa lagula dagaalamaya. Bal ka war, waa wallah miyaanay wax lala yaabahayn? Boodhin iyo xeradii wax lala yaabo horta ma ahayd. Anu waxyaabahaasaan haddaba soo taagnayn. Markaa waxaan idin leeyahay, maalin kasta qof baa been loo sheegaya. Berigaasaa dabeed lacag yar bay soo heleenoo dadka qalbigay ka gumaysan jireen, dadka adeegsadaan weligood ma jecla inaad ka ag tagto. Dadku waa iska baahiyaysnaanoo da guryaha korneelada layma jiro. Dabeedna korneelkaasi lagama yaabo qofkaa inuu mar fuliyo ama calooshiisa dhergiyo ama jaadkiisa wixiisa inuu isku raaciyo. Hadduu doono wuxuu kuu dhiibayey laba mijoodoo sigaarkuu kala hadhi jiray. Weligiiba qofkaasi waa baahan yahay, wax kale uu soo dacwoonaya, wixii kale qofkaasi ula yimid hal wax yarna wuu qabanayaa. Waa si aanu qofkaasi uga tegin maalin walba ugu soo noqdo. Reerkii baa ka bilaabiira, caawu ugu dhiibayaa, waxa dambe waynu ka sheekaysan buu maalin kastaba ninka uu kusoo noqonaya. Waa dhaqan ay leeyihiin. Maanta waxaan leeyahay reer Baryow waa midowdeen, midnimadiina sii adkaysta, midnimadiina sii adkaysta, taladiinana sii adkeeya.
Waa laydinkala dili doonaa. Waxaad sheegaysaa weliba xabad laysdul mariyo eh. Waxaa arki doontaa rag la toogto oo la odhan doono 8da cishay noo hadhay, ama Habar Jeclaa toogatay ama Garxajis baa toogtay. Waa inta yare laydinla rabo, waa fartii calan casta. War nimankaas waynu iska dulqaadaynaaye, adkaysta ilmaadeerayaal. Dhegtiinnuna ha feejignaato, ishiinnuna aragtidiinnu ha dheeraato. Wallaahi hadday wax kala waayaan kursiga inamadooday u jarayaan. Soo anuma aqaano. Waa nimankan waa korneylo. Korneylo ma yaqaano haddii Somaliland ku burburaysa wuxuu ka jecel yahay kursiga. Waar ka feejignaada, ka feejignaada. Nimanka maanta iyagoo ololo ku jira reer Somaliland isku diraya, nimanka 7dii sano dalka halkay dhigeen aynu ognahay, ee weliba haddana maanta isku keen sii diraya, 5 sanoo dambey kuu yimaadaana ka waran. Ilaahay hayna dhaafiyo, Ilaahay naguma soo celiyo. Waxaan leeyahay korneylada 85 jirada ah, umaydaan soo halgamin shacbiga. Runta marka laga hadlo, nin kastaaba taariikhdu ku tallaabay dib u weydiiya. Rag waxay la soo dagaalameen SSDF. Maalinta SSDF timi bay ayay ka carareen, lasaamaxay SSDF bay weydaarteen. Umay tallaabin halgan SNM. Nin kastoo SNM ninkii halgan dhaba u tallaabay waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay war ka feejignaada intaa doorashadu dhacayso. Waxay korneeladu rabaan doorasho khalkhal la geliyo. Waa laba qodob: dagaal la galo iyo Garxajis Habar Jeclo laysku diro. Labadaa qodob ayuu go-aankoodu yahay. Labadaa qodob baaqaygu waa labadu ku wajahan yahay. Habar Jeclo iyo Garxajisna labadaa qodob baanu diraya. Waa labada qodob ee nimankaa go-aankoodu dhabti yahay. 7 8da cishe doorasho ka hadhay in dagaal dhaba ridaan. 10kii cishee soo qaateen ugu dambeeyey inay dagaalka ridaan. 3 cishe imika wayna dhaafto, labaaba cishaabu dagaal dhacay. Ilaahay ay naga qaboojiyey. Iyo in labadaa beelood laysku diro, labadaba way wadaan. Aad baan idiin salaamayaa, sii sheergareeya. Ballankeenuna waa inoo 7da cisho. Dulqaad baynu samaynanaa. Haddii macal iyagaa macal samayn kara inay rag hanti geliyaan oo lacag kasta geliyaan, orodo laba Garxaajis caawi soo dil ama laba Habar Jeclaa soo dil. Waa tallaabada yaqaaneen. Anu waa dhaqan aan ku aqaano, biyaha uga fudud. War macal hadday taasi dhacdo, dil dhaco ama dhaawac dhaco, ka adkaysta. Waa ta laydinla rabe. 7 sano oo dambe oo deegaanadiinnu bari mugdi ku jiraan, oo deegaanadiinnu iyo inamadiinnu dagaal ku jiraan, oo hablihiinnu dagaal ku jiraan, ninku maanta loo doonayaana Musabixina halkaa ku raaxisto, maalinba maalina madaxtooyadii cusbayd uu qaato, maalina kalaab Hargeysa uu qaato, faakahaysto, inankiisuna Hargeysa dadka ku xidho ama ku dhirbaaxo ayaa laydinla rabaa. Reebaryow, waa is arkaysaa halkaa ka joogtaan. Horumarna waa og tihiin, halkaa xukuumad ka joogtaanna waa og tihiin, colaad iyo dhibaatada laydinkaga tegayna waa og tihiin, inta raggiina xabsiyada ku xidhan yihiinna waa og tihiin. Maalin kastana dagaalka dhaca, dhimasho iyo dhaawacba idinku idin dul yaallaa. Inaan reer galbeeda kuma dhinto, hadduu ku dhintana waa nin ciidanka qaranka yimid. Waxaan idin leeyahay waar ka foojignaada, ka digtoonaada. Dhiiggiina maantana la rabaa in xil mar labaad lagu fuulo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ballankeenuna waa kaa iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Siina sheergareeya, siina sheergareeya maadashayaal.